Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay amiintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale ay idinka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roon ee haddii Allah awoodale ogolaado ay idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta deeq agab caafimaada ku wareejiyey isuduwayaasha qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka bariga Somaliland. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka haray arinta khilaafka u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Eritrea go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa ay si rasmiya maanta u soo afmartay khilaafkii u dhexeeyey qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasi oo ku aadanaa muddo kordhin ay ku samaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland wakhtiyada la gelayo dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Somaliland. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararka ugu doorka roone haddii Allah awoodda la ogolaado ay idinku daawan doontaan xilitabinteenna wareed. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta kuwaasi iyo kuwo kale. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Sida faahfaahinta qodob wareedkaasi inoogu soo tabinayo wariye Maxamed Cabdi Qalinle.
Waxaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo markaasi ay garoonka diyaaradaha kaga hortageen badiba wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddiisa iyo hoggaanka sare ee xisbilxaakimka talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo si isku mida ugu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland dalka.
Aanu halkan kugu soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Tacabkaagii madaxweyne maanu khasaarin.
Agii wasiiradu ay xoog halkan u joogaan oo aan in badan iin maqan mooyaane aanay ka maqnayn, haweenkii qaaliga ahaa, xildhibaanadii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantayo waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo Ilaahay taasaanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo, mar walba caafimaad mid waara Ilaahay kuu siiyo. Waxaanaad ogaataa ummaddu meel kasta ay joogto, ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo, madaxweyne inay mar walba niyadda kugu hayaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo soo dhoweysay.
Weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku maqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaha leh ay ii soo dhaweyseen sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kulligeena caafimaadna siiyo, dalkeena iyo dadkeenana meel wanaagsan mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Soo dhoweynta gelikii dambe ee maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay markaasi ka soo qayb galeen guud ahaan mas'uuliyiintii ugu sarreysay xukuumaddiisii hore iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, ayaa laga dareemay soo dhoweyntiisa gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay Go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama aalaba magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay arrinta Jabuuti ee la xiriirta inay walaac ka muujisay hadalkii madaxweyne Farmaajo ka sheegay Asmara ee ahaa in cunaqabateynta laga qaado dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan marnaba ilaawi karin abaalka wanaagsan ee ay dowladda ka heshay dowladda Jabuuti oo ciidankeeda ay joogaan Soomaaliya. Waxa uu yidhi, waa tallaabo dhanka fiican loo qaaday haddii dowladda Soomaaliya ay hagaajinayso cilaaqaadka aanuna leenahay dowladaha iyo shucuubta gobolka. Hase yeeshee shacabka iyo dowladda reer Jabuuti waxa ay naga mudan yihiin in aan dhowrno oo aan ugu hiilino jiritaanka dalkooda iyo dowladnimadooda. Suurta gal nagama aha in ay nala sahlanaato dhammaanshaha dhulka reer Jabuuti iyo geesiyaasha weli dagaalka lagu laayahay. Waxay naga mudan yihiin inaan ugu hiilino siday inoogu hiiliyeen oo ay weligood noo garab taagnaayeen, ayuu yidhi, oo ay ugu dambeysay ragga iyo gabdhaha hiil walaal ee naftooda Soomaaliya u huray. Dadnimada iyo damiirkuba waxay noo tilmaamayaan in aan laga abaaldhicin. Warka qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa kale uu ku yidhi, bani-aadamka hadiyadda uu bixiyo waxa ugu qaalisan nafta. Reer Jabuuti xoog iyo xoolo keliya naguma garab istaagin ee naf iyo dhiig ayay inoo hureen. Madaxdeennu ma isweydiiyeen meeqo carruur ah ayaa aabbayaashood ku waayey Soomaaliya? Sidoo kale meeqo marwo ayaa saygii ay jeclaayeen ku waayey Soomaaliya, ama meeqo hooyo ayaa wiilashoodii ay jeclaayeen ku waayey uhiilinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Gabagabadii warka qoraalka waxa uu ku yidhi, haddaba madaxda dalkeenna waxaan ugu baaqayaa in ay dib u eegis dhab ah ku sameeyaan mowqifka ay ka qaateen arrimaha u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Walaalaha reer Jabuuti, ayuu yidhi, waxaan leeyahay hiil walaal ma hungoobo. Bile Mire Maxamed, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ku sugan gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Ceerigaabo ayaa waxa uu sheegay in dalka Somaliland uu cagaha la galay xaalad siyaasadeed oo adag. Sida faahfaahinta qodob wareedkaasi uu nooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariye Barkhad Maxamuud Geedi.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa maanta soo gaaray xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wafdigan wasiirka lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo, iyadoo soo dhoweyntii Sanaag ka qayb qaadanayeen siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Kadib markii wafdiga wasiirku ay soo gaadhay madasha soo dhoweyntana, waxay mid mid u gacan qaadeen mas'uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhoweyntaasi.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa ex wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa oday waayeelka dadka ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow wasiir, dhulkaagii, gobolkaagii, degmadaadii, qalbi furan iyo laab furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Axmed Xaaji Cali Cadami oo hadda in doora naga maqnaa oo gobolkan isaga ah iyo degmada iyo dalkuba aad iyo aad ugu xiisooday inuu mar yimaado ayaa maanta aanu hadalkan ku soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay.
Hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan hadda naga maqnaa oo aanu sugaynay, waxaanu leenahay egas wasiir soo dhowow, halkan iyo meelo kaleba waa lagaa sugayaa insha allahu, waana lagaa soo dhoweyn doonaa. Wixii wara oo aad ummadda iyo deegaanka u sii dinda insha allahu waa kaa sugaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi inaan kusoo dhaweyno wasiirkii ex wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo nagu soo booqday gobolka Sanaag.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami. Mudane wasiir, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii u soo dhowow.
Waxaan la qabaa waayeelku hadalka yidhaahdeen soo dhoweynta ahaa. Axmed waxa uu yimid waa magaaladiisii. Magaalada soo dhoweyn uma baahnaa, wax iska horbaxanyuun bay iska ahayd. Waxa weeye waa madaqadiisii tacabka badan uu geliyey weeyaan. Ilaa dhowr iyo sagaashankii dee nin weliba waa ogyahay, maanta taariikh uma baahnaa aynu Axmed maanta ka akhrino.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka warbixiyey ujeedada socdaalka, isagoona farta ku fiiqay wuxuu ugu yeedhay in dalka ay ka jirto murug siyaasadeed, islamarkaasina socodkiisana ku salaysan yahay sidii looga saari lahaa murugta siyaasadda dalka. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Ceergaabo waa niqiin wax badan. Arrimaha hadda jira iyo siyaasadda yaro murugtay baa la murug bixinayaa, waana la isu tegayaa, waana laga wada tashanayaa. Taas waa sidaa weeye. Madaxda kale oo maqan iyo suldaanka iyo kullina insha Allah mar haddii hawshii halka cuslay dhammaatay biidnillahi alkariim, ciddii loo baahdo oo mandaqadda ay khusaysana waa lala tashanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa colaaddii halkaa joogtay oo ka taagnayd Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa. Matalan rajo fiican dadku ma qabin markii hore, oo magacyada badan iyo noocyadii waxbay kala garan waaye iskaga qasbay. Qaar baa xataa madaxweyneyaal mooday madaxweyne ku-xigeenyaashii. Gurmadkaas Somalilan ma kala hadhin, waa la isugu yimid. Cid kasta oo mas'uuliyad hayey isagana beli baraka lagu jiro. Waxa la yidhi ducay markii dambe, oo ragna ducadii baa loo diray, ragna garnaqii baa loo diray. Saasaa wax ku hagaageen, waana war fiican.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa qalab maanta caafimaad ku wareejiyey duwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobolada bariga Somalilan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray Axmed Kaafi Saleebaan Carab.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle, Sanaag iyo Sool. Munaasabadda wareejinta qalabkan caafimaad oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay wasiirka horumarinta caafimaadka Somalilan, badhasaabka gobolka Togdheer, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, isuduwayaasha qalabkan caafimaad la wareegayay iyo mas-uuliyiin kale. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi Ibraahim ayaa ka mahadnaqay qalabkan caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo gaadhsiisay cisbitaalada gobolada bari ee dalka.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta wuxuu wasiirku nagu wareejinayaa qalabo kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu diagnose garinayey ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka TB-da. Waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinaya haddaan nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombiyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu monitor garinayay patientska, sariirihii iyo firaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran.
Wasiir, waxaanu kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqayno ama caafimaad ahaanba. Saaxiibadana waxaan leeyahay halkaa kasii wada oo si ay caafimaadka cusbitaalka Burco u shaqeeyeen, idna qalabka nagu ilaaliya inta degmooyinka hadhina u helaan qalabka.
X-raygu waxa weeyaan xarunta la dhigayaa dadka masaakiinta ah ee TB-da qaba ee awal suuqa lagu baadhan jiray, taasi dhici mayso maanta, keli waa bilaash.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan caafimaad uu wax weyn ka tari doono baahiyihii dhanka qalabka ee ka taagnaa cisbitaalada gobolada bari ee Somalilan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladdaba waxa laala wixii horumara ee gobolka runtii ku tacalluqa ee maanta dee la keenayo waa soo dhoweynaynaa.
Tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qarankaba waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aadna soo gaadhsiiseen.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo hadalka soo afmeeray ayaa mas-uuliyiinta qalabkan caafimaad uu ku wareejinayay kula dardaarmay inay dayaca ka ilaaliyaan islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay shacabkooda uga faa'iideyn lahaayeen qalabkan.
Alaabtaas sida halkaa ku timi Ilaahay unbaa ogaa, yaanay tacab khasaarin. Alaabta halkay maanta ku wareejinayna waa laba nooc. Tog Dheer gooni waxay u leedahay alaabta labada gaari waaweyn saaran oo dawo iyo muxuu iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB-da, alaabta TB-da waa qalab qaaliya, howl badan baa soo martay, ha laga faa'iideeyo.
Alaabtii imika inta maqsiin lagu xarxareeyo sanad ama 2 sanadood kadib, iyadoo weli stoorkii ku jira waa noo imaan. Ha laga faa'iideeyo, ummadda ha loogu shaqeeyo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay khilaaf u dhexeeyey qaar ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasi oo ku saabsanaa muddo kordhinay wasaaradda waxbarashadu ku samaysay wakhtiyada la gelayo dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Somalilan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Cabdi Qalinle.
Kulankan oo socday muddo saacadaha kana dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo badiba maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankan ayaa lagu xalinayay muran ka dhashay go'aan ay wasaaradda waxbarashada Somalilan ugu kordhinaysay fasaxa dugsiyada guud ahaan Somalilan xilli dhowaan la geli lahaa dugsiyada dalka. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo raaligelin siiyey wasaaradda waxbarashada Somalilan, waxaanay sheegeen inay ixtiraamayaan go'aanka wasaaradda waxbarashada.
Ayaanu war saxaafadeedka aanu ku degdegnay. Markaa wixii yani markaa hadal naga dhacay, 100% dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu u horeeyo ee Somalilan, gaar ahaana wasaaradayada oo oday noogu yahay Faratoon, oo nin wanaagsan ah oo brofeseer ah, haddaba fahatay, waan raali gelina.
Nuxurku yahay, annagu dowlad kale ma nihin, dowladda Somalilan ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum. Waa ulilamrigii, wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah. Wasaarad kalena ma nihin, dad amar diiddo wadana ma nihin, dad nidaamka khilaafsanna ma nihin. Waxaanu nahay dad jecel, laakiin waxaa la yidhaahdaa muxuu ahayey duruufta iyo waayaha ayaa runtii laga wada hadlayey. Arrintaana waxaanu isla meel dhignay oonu isla garannay inaanay tii iskuullada ee ahaa sabtidaanu furaynaana aanay shaqaynin, oo runtii wasaaraddu waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo ilaa 15-ka bisha dib loogu dhigo. Markaa annaguna codsi kalaanu jeedino, waxaanu nidhi hore ha loo soo dhigo oo maad sabtidan la furayey sabtideeda kale ha laga dhigo. Sidaasaa wasiirkuna mar labaad naga aqbalay oo ka dhigan 11-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa madaxda sharafta leh inuu Ilaahay waafajiyo xaqa. Waxaan ugu ducaynaynaa macallimiintii baanu nahay, awlaaddii baanu haynaa. Qalinqoyan baa berigii hore lo odhan jiray, qalinqoyantiina way idiin ducaynaysaa. Taladaa wanaagsane iyo wax isugeygeynta iyo ra'yigaa iyo runtii wanaaggaa aad samayseenna Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan ajriga. Annaguna waanu idiin ognahay, khayr iyo wanaagna waan idiin rajaynaa.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan, ayaa isna dhankiisa xusay in is-afgarad wanaagsan ay ka gaadheen murankii ka dhashay dhinaca fasaxa lagu kordhiyey dugsiyada.
Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garannay oo aan ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sanadka. Waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota meeta ka dambaysa, bisha 15-ke, 11-keeda. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Jaamacadda New Generation ayaa waxa ay tartan u furtay qaar ka mid a ardayda kuliyadahaasi wax ka barta.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Deeqa.
Jaamacadda New Generation University College ayaa bilowday tartan ay isku dhex geli doonaan kuliyadaha kala duwan iyo ardayda dhigata jaamacadda New Generation. Tartankani oo maanta furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Alamagan, isagoo ka warbixiyey ujeedka loo qabtay tartankani.
Badan leh ee aadka u qiimaha badan leh soo qabanqaabiyey inay ardaydu ay tartamaan. Maanta waxaa tartamaya waa 10 kuliyadood oo ka mid ah jaamacadda New Generation University, ay ka mid yihiin caafimaadka, IT-ga, businesska, engineeringa iyo dhammaantood mataqaanaa iyo facultiyada kale iyo Islamic studieska. Waxaan kaloon aad iyo aad mataqaanaaye aan waxaan kaloon aad iyo aad aan ardayda aan kula dardaarmayaa xafladan oo kale marka la joogo, lamber 1 waa ina la ilaaliyaa akhlaaqda, waa ina la ilaaliyaa akhlaaqda, waa ina la ilaaliyaa. Waxay naga dhexeeya waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan waa koobkaas. Waxay naga dhexeeya waxa weeyaan waa ciyaar. Ciyaar maaha mataqaanaayey aad sidaa ugu sii mataqaanaayey ama laysku dilo ama xumaa laysku qaado. Waxaa tartamaya oo keliya kuliyadaha jaamacadda New Generation University. Waxa keliyani laga rabaa markaa jaamacaddu ay naga rabtaa akhlaaqdiinu waa inay wanaagsanaataa. Kuliyad walba waxaa lagu qadarinayaa oo lagu qiimeynayaa akhlaaqdeeda lagu qiimeynayaa. Haddii lagaa badiyo, si fiican oo qurux badan u ogolow, garoonkana iskaga bax. Haddii aad badisidna, si fiican oo wanaagsan maataqaanaa garoonka u joog. Waxaa ka reeban wixii caadifada, waxaa ka reeban wixii caadifada, waxaa ka reeban wixii dhaqanka islaamka ka soo horjeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maamulka jaamacadda New Generation ku ammaanay tartankani kubadda cagta ah, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu faa'iido weyn u yahay isdhexgalka ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Ka Somaliland ahaan sportska in la dhiirigeliyo waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa jaamacadda New Generation. Run ahaantii sportsku wuxuu u baahan yahay in dhammaan goob kastoo wax lagu baranayo kor loo qaado, la weyneeyo, koobabna loo dhigo. Marka waxaan leeyahay tusaale wanaagsan baa dhigteen, tusaalaha waxaa noo raacaysaan uun bandhig wanaagsan insha Allahu.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta jaamacadda New Generation University College Center for Excellence inaan kala soo qayb galo daahfurka xafladda tartankan lagu tartansiinayo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Wasaaradda cayaaraha ku fillayd inay timaado oo ka soo qayb gasho iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee Sonyo, laakiin inta aniga ay keentay waxa weeyaan inaan ka mid ahay ardayda ka soo aflaxday ee ka soo qalin jebisay kambaska caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Marka waxaan isleeyahay dadka kale waad uga dhowdahay xafladaha iyo ka qaybgalka kulamada ay qabanayso jaamacadda New Generation University. Dhalinyarada kala duwan ee tartanka ka qaybgelaya waxaan kula dardaarmayaa waxa weeyaan runtii inay akhlaaq wanaagsan muujiyaan oo akhlaaq fiican inay soo bandhigaan. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha Sonyo in institutionada waxbarashada ee dalku dhammaantood ay hirgeliyaan tartanno kuwan oo kale ah. Waa sida qura aynu qabyaaladda iyo balwadaha aynu kula dagaalami karayno, waa sida qura ee aynu ku korin karayno isdhexgalka bulshadeenna iyo daayarteenna, waa sida qura ee aynu ugu barbaarin karayno inay berritoole ka maalin inay noqdaan kuwii qarankan hoggaamin lahaa.
Wasaarad ahaan inaanu maanta halkan idinkala qayb qaadanno xafladda maxay ahayd lagu daahfuraayo tartanka quruxda badan ee loo qabanayo kooxaha maxay ahayd ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Farxad bay noo tahay inaanu aragno jaamacadihii ka qayb qaadanaya sportskii oo dhiirigelinaya dhalinyaradii ama ardaydu inay maxay ahayd sportska ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd jaamacadda New Generation ay ka soo baxaan arday maxay ahayd matasha maxay ahayd kubadda ku matasha qaranka Somaliland, xul inay ka soo baxaan fiican, xul qaranka matala inuu ka soo baxo ayaan rajaynaynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo xidhayay sanad dugsiyeed ee ka 2017 2018 ee madrasada lagu magacaabo Daarul Qur'aan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo koobaya wariye Luqmaan Maxamed Faarax.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhaayay sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, islamarkaasina lagu furayay sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee madaarista Daarul Qur'aan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, ahna maamulaha guud iyo aasaasaha madaarista Daarul Qur'aan, waalidiin, marti sharaf, arday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Daarul Qur'aan ahna aasaasaha madaariistaasi Sheekh Maxamed Aadan. Waxa uu ka warramay sooyaalkii kala duwanaa ee ay soo mareen madaarista Daarul Qur'aan. Sheekh Maxamed Aadan waxa uu shaaciyey sida oo kale inay bilaabeen qaybta barbaarinta, islamarkaasina haatan ay socoto diiwaangelintu, isagoo ugu baaqay waalidiinta inay bilaabaan qorista ardaydooda qaybta barbaarinta ee madaarista Daarul Qur'aan.
Oo dalka yimid oo jaamacadda ka soo baxay waa 1998-dii oo aynu aasaasnay sanadkaa isaga ah macaahidda Daar Alqur'aan, oo markaa ahayd macaahiddii ugu horreysay qaabkan casriga ah aynu dalka uga aasaasno. Runtiina barako badan Ilaahay geliyey, dad badanina inooga soo baxeen, madaaris fara badan iyo macaahid badanna runtii ay ka dhimbiil qaateen, dabadeedna dalka runtii iyo meelo badan gaadhay. Waa Ilaahay mahaddii. 20 sano kadib haddii aan hadlayo, haddaan 20 sano ka hor ka hadlayay macaahid baan furaynaa, 20 sano kadib iyadoo da'dii korodhay, iyadoo ardaydii korodhay, inaan maantana idinla hadlo nicmo weyn bay idiin tahay. Ilaaha cumrigana soo gaadhsiiyey, Ilaaha midhihii inaanu aragnana na siiyey, alxamdu lilaah. Idinka waalidiinta iyo marti sharaftana alxamdulilah inoo dhaha. Maalinkaa aan furaynay Daarulqur'aan 12 arday baan ku bilownay, macallinka iyo maamulaha iyo ka xafiiska fadhiyaana anigoo ahaa. Maantana annagoo weliba iska daynay inaanu sii korkorino oonu badinno, laamo badan aanu furno, ilaa tiradaa afarta laamooda inoo furan. Macallimiintu runtii aad iyo aad bay u badan yihiin, maamulku wuu kala duwan yahay. 12 arday ayay ahaayeen, laakiin maanta tirada ardayduna aad bay u badan tahay. Waxaana tusaale idinku filan tirada ardayda ee qur'aanka ka dhigatay Daarulqur'aan waa kumanaan kun. Inta qur'aanun Daarulqur'aan ka baratay ee qaar maanta PhD dii ay diyaariyeen, qaarna master ay diyaariyeen, qaarna bachelor ay diyaariyeen, qaarna culimo waaweyn ay noqdeen. Intase qur'aanka dhammaysay ee si toosa intay u dhammaysay ku bilaabay madrasadee dhammeeyey maanta waa 1069 arday. 3 jir, 2 jir ayaa tacliintii waalidka kula doonaya. Xataa waxay yidhahdaan waalidka qaar sabuuradda ha barto, wax sabuurad la yidhaha, macallin, kursi, miis ha bartaan, oo waxaan rawdada loo yaqaan ama kindergartenka. Marka waxaan jecel lahay tiina inaynu samayno oo aynu ardaydaa yaryar u furno oo aynu halkaa ku hayno, oo deedna markay qur-aanka inoo fahmaanna qur-aankii usii wadno, leexadii yaraydna u keenno, ku ciyaarsiino. Taana insha Allahu tacaala hadda laga bilaabo waa idiin furan tahay, waa qoraynaa liiska, taana diyaar baydinu noqon doontaan.
Duwan oo ka turjumaysa aqoonta ay barteen qaar ka mid a ardayda wax ka bartay iyo weliba arday haatan wax ka barta madaarista Daarul Qur'aan. Culimada waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah oo munaasabadda ka hadla ayaa ku ammaanay Sheekh Maxamed Aadan aasaaska madaarista Daarul Qur'aan.
Waxaan ka marakanaa, markhaati kacaynaa marka laga yimaado sheekha oo odayga ah macaayidda Alqur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, fikraddan dalka keenay, raggii keenay ahaa, aad aan uga faa'iidaysanay. Waxaanu ka marakacaynaa isbeddelka aanu dareensannahay ardaydu, inamadii habluhu, markay jaamacadaha yimaadaan, goobaha wax lagu dhigto, siday wax u soo barteen, hadday tahay Qur'aan Kariimka, hadday tahay culumta kale ee la kala baranayo. Saa daraaddeed ayaynu leenahay midhahaasina waa midho la taaban karo aynu dareemayno. Waxaynu dhahnaa had iyo jeer qofku waxaa la yidhahdaa waari maysida wara kaa hadho. Sheekh Maxamed Aadan waxaan leenahay yatiimka la shaqeey, jazaakum Allahu khayran.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland. Waxa uu ku ammaanay Sheekh Maxamed Aadan aasaasaha madaarista Daarul Qur'aan iyo weliba bahda madaarista Daarul Qur'aan tacabka ay geliyeen ardayda ay soo saaraan.
Tusaale, madaarista caynkaas oo kale ahi aad iyo aad bay inoogu badan yihiin. Waa nimco Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqayno, inta ka shaqaysayna aynu ugu mahad celinayno, inaynu sii wadno oo gacmo adag iyo talo adag iyo qorshe adag aynu ku sii adkaysanno, ku sii haysanno baa loo baahan yahay. Adduunku ma haysto, waxaan odhan karaa adduunka aynu maanta ku nool nahay innagoo kale ma jiraan. Waa nimco aan la sheegi kara.
Dambeynna waxaa shahaadooyinkii iyo weliba jaa'isado kale oo ay ku guulaysteen la siiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya ka galay iyo weliba ardayda dhammaysatay qaybta maxadka ee madaarista Daarul Qur'aan. Sidoo kale waxay noqonaysaa munaasabaddii 20aad ee loo qabto arday wax ka baratay madaarista Daarul Qur'aan, iyadoo haatan madaaristaasi jirto muddo 20 sano ah. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somalilan ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweynaha maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu soo tabinayo wariye Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash.
Xildhibaan Cali Ibraahin Aareeye waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan, waxaana uu maanta hadaladii ugu adkaa uu ku ganay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kan xildhibaanko maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa.
Wiil baa inuu u dhashay la moodayo, wiilkiina Farmaajaa la yidhi madaxweynihii baadh baadh. Soomaaliduna way fududahay, sacabka isla tuntay, geeskoo dhan baa sacabka isla tumay. Waxaa ugu badnaa dowladda Jabuuti oo aada u soo dhoweysay oo tidhi wallahi maanta unbuu nin dhashay oo Soomaalidii hagaajinaya, miseba waa mise waaba nin fududba, ballanqaad badan, ciidamadaana dejinaya, xeraduu dhex seexday, gambe kama qaban. Waa madaxweyneyaasha lama yidhaho waa beenaalayaale, laakiin waa nin agdhiga bahasha siduu u ciyaaro wuu agdhigaa, waxna kama suurtoobaan. Waxaad moodaa laba qoluu ugu neceb yahay Geeska Afrika, waa Somaliland iyo Jabuuti. Farmaajo, I don't know waxay tahay, ma garanayno. Waxaa markaa qurux badan Jabuuti iyo Somaliland inay isku soo dhowaadaan oo oode ab ka dhow baa la yidhi. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti walaalihiisa waagii dhoweydba duufaantu ay dhaceen siduu ugu gurmaday, inuu mar kasta garab taagnaado Somaliland ayaa qurux badan. Sugaynay in badan in maalin au ogaado madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti ninku inuu ninkii ahayn, inuu ogaado ninku inuu nin fudud yahay. Waxaan filaynay inuu ogaado inuu ninkaasi hiil walaalkii loo diray. Hiil walaalka maxaa loogu diray? Ka Eleteriya, madaxweynaha Eleteriya dadkuu soo tababaro si ay u celiyaan iyaa ciidamadan hiil walaal loo diray, ciidamadan hiil walaal loo diray oo Beledweyn ay joogeen ilaa iminkana ay joogaan. Farmaajo iyo wixii ku fikirayba Jabuuta wax noqon ama Jabuuti waxyeeleeya ama dowladdan yaree Yamanta ah Imaaraadku, Jabuuti waxba noqon mayso. Wax alla waxay noqonaysa ma jirto, waayo nin weyn baa jooga halkaa oo siyaasiya oo ruug caddaadi ah oo dhaqan iyo xeer ku abtirsada, ma dhacdhaco. Nin kastoo raganimo badanna waxaa ka dambeeyaa la yidhi, walikulli rajulin kariim waxaa ka dambeeya imra'atun dhakiya bishakl.
Dhanka kale, xildhibaan Cali Ibraahin Aareeye waxa uu madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi in uu xidhiidh wanaagsan oo dhow la yeesho dowladda Jabuuti. Waa kan xildhibaanko mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Somalilandna waxaan leenahay xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo oo sokeeya la yeesha madaxweynaha. Jaaniskaa maanta yimiday madaxweynaha cusub ha ka faa'iidaysto, ha ka faa'iidaysto oo siyaasadda ha iba furo oo ha tego oo maxay ahayday alla kurmo madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti. Hadduu bahasha garanayo, baandhayn garanayo Muuse Biixi siyaasadda, waa very good chance.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa dugsiga lagu magacaabo Simad ee barashada luuqadaha ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo dirayey weriye Maxamed Saalax.
Dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa kuliyadda barashada luuqadaha ee Simad ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay arday ka qalin jebisay luuqadaha kala duwan ee lagu dhigto kuliyaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Daahir oo ah maamulaha dugsigaasi. Waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Haddii aan xog naga siiyo collegekan Simad College, collegeka waxaa la aasaasay 12-kii bishii sideedaad, 12-kii bishii sideedaad 2017. Ujeedooyinka loo aasaasay kuliyadda Simad haddii aan wax yar ka taabto waxaa ka mid ah: kow, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo in garaadka generationka soo koraya la koriyo, la kobciyo. Haddii aan eego ardayda dhigata kuliyadda waa 350 arday. Qaybahay ka kooban tahay waa toddoba qaybood oo kala ah qaybta luuqadaha, qaybta xisaabaadka, combyuutarka, saxaafadda, caafimaadka, traininka. Traininka waa tababarka, waa tababarka. Kuliyaddu waxay soo martay marxalado adag, walilahi alxamdulilahi waa mahaddaa leh. Waxaa maanta ka qalin jebinaya arday ku dhow 94 arday, 68 hablood iyo 26 inan. Waxyaabahay hiigsanaysa kuuliyaddu mustaqbalka dhow haddii la idhaahdo waxa weeye in la helo dad ku filan, generation ku filan mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xusbi qaran oo si isku mid ah u bogaadiyey ardayda ka qalin jebinta loo sameeyey.
Ugu dambayn waxaan leeyahay ardayda oon ku waaninaya waxa weeye, maanta waxaa cagta saarteen waddadii ama furihii waxbarashadaa maanta hesheen. Maalinba maalinta ka dambaysaana sii weynaataan, waxaa ogaan doontaan markaa weynaataan baa ogaan doontaan waxaan laydiin sheegayo inay waxbarashadu muhiim tahay. Dalkan ama adduunyadana qofka waxbarta ayuunbaa bulshada ka dhex muuqda. Qofku haddaanu waxba baran, bulshadana waxba uguma fadhiyo, kamana mid noqonayo.
Hambalyaynayaa maamulka iyo madaxda Simad. Waxaan u aqoonsanay inay yihiin halyeeyo, waxaan u aqoonsanay inay yihiin asaasayaal weliba ka abuuray macadka ama jaamacadda bartii ugu fiicnayd ee laga bilaabi lahaa oo ah xaafadda aan degganahay ee Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa ha isu qaadanina inaad dhammaysteen tacliinta.
Runtii maanta arday ahaan maydun qalin jebinin, laakiin waxa aad bilowdeen waddadii aad mustaqbalkiinna ku go'aansanayseen. Waxaad tahay qof intuu soo dhaqaaqay guri soo hor istaagay, albaabkii garaacay oo kadinkii koowaadun laga furay. Maydun dhammayn waxbarasho, laakiin barbilowgii waxbarasho weeyaan. Waxaad tihiin dhallinyar, waxaad u baahan tihiin muxuu ahaayey inaad nolosha wax badan iyo waayo aragnimo badan ka kororsataan. Waayo aragnimada iyo nolosha aad ka kororsanaysaan iyo mustaqbalka qaabayntiisu waxay ka bilaabmaysaa sida aad ugu dabaqdaan kuliyadaha kala duwan iyo qaybaha kala duwaneed soo dhigateen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, maamulayaal iyo macallimiin.
Aad ugu mahad celinayaa maxadkan collegekan, maamulka, macallimiinta aadka u da'da yar ee gartay in ay wax ku celiyaan ubadkoodii, xaafadoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba. Taasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Juhdi badan bay geliyeen. Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allah juhdiga ay geliyeen inay
Na soo baray aqoontan oonaan garanayn marka hore waxay ahayd mashruuc. Waxay kuu suurto gelinaysaa in aad barato oo aad kula dhiirigeliso ardayda kale ee dhigaaga.
Simad ma maqasheen? Maqashee ma aragteen? Magaaladaynu joognaba waa muraayadiisii. Waxaa inoo markhaatiya muslimkaa inoo yimi. Macallimiinta joogtana waxaa lagu mas'aalaa masxafkii Qur'aanka iyo midhihii jannada iyo malaa'ig Ilaahay meesha noogu soo diray.
Cilmigana kala midho dhalay. Waa laga macaashaa Simad College moogaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay. Waa Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Deegaanada Puntland ayaa maanta waxaa laga xusay xuska aasaaska Puntland ee 1da Augosto. Sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray wariye Siciid Muumin Axmed.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu xusaayay 20 sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland ayaa habeenimada xalay lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, waxgarad iyo boqolaal shacab ah oo ku labisnaa calanka Puntland. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray xildhibaan Axmed Cilmi Sugulle oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, waxuuna shacabka reer Puntland ugu hambaliyeeyey xuska maalinta asaaska Puntland.
Dhammaanteenna dee habeenkan oo kale inaynu iswacyigelino oo isxusuusino taariikhdeenna maamul goboleed ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyo dowrka dhalinyaradu ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka Soomaaliya iyo waxqabadka iyo guud ahaanba deegaankeenna, iyo in lagu soo qaato wax caqabaadka iyo waxyaalaha loo baahanya in laga qabto deegaankeenna. Runtii aad bay muhiim u tahay dhammaan dhalinyarada wujuudooda quruxdooda badan tahay oo caawa magaalka isugu yimi oo runtii u yimi inay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada iyo soo dhaweynta munaasabaadka xuska muhiimka ah. Runtii aad baan u bogaadinayaa.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay munaasabadda xuska 1da Agoosto oo dhankooda hadalla ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay shacabka reer Puntland.
Taariikhda Puntland runtii waxay ahayd wakti lagu soo baraaray oo aan la odhan karin reer Puntland keliya ayaa ku baraaray, laakiin ay budhig u noqotay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan.
Karo iyo garaad fara badan, isla Garaad Jaamac, Islaan Siciid baa ka xusi karaa. Dadkaasi waxay ahaayeen guddigayaashii maanta inay halkan joogno.
Waa munaasabad qaali ku ah ummadda reer Puntland, waa munaasabad qaali ku ah quluubta shacabka reer Puntland. Dowladdii dhexe oo Soomaaliya laga soo bilaabo 1991-dii markii ay burburtay, 7 sano kadib dadka reer Puntland, ama isima ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen, waxay fekereen inay raadiyaan xal ummadda reer Puntland ama gobollada degan ay ku noolaan karaanin, laguna raadiyo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha midowdo, Puntland ha israacdo, Puntland hore u socoto. Waxaan u rajaynayaa sanadka sanadka xiga Puntland guul iyo horumar.
Qofku uu danta ku jiro, dadku inaysan u sacabtumin qofka xaqooda cunay, dadku inaysan dooran qof dambiile ah oo dagaal oogaa oo dalka dhibaato geliyey.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi oo munaasabadda soo gabagabeeyey waxa uu hambalyo u diray shacabweynaha Puntland, isagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta shacabka iyo dowladda Puntland.
Cid allaale iyo ciddii wax soo qabatay waa ku mahadsanta, laakiin idinku inaad aragtaan horumarka socda waxaad wax u soo barateen inaad hawshaa halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intay munaasabaddu socoto waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo sugaan lagu ammaanayay maamulkan 20 jirsada ee Puntland. Siciid Muumin Axmed, Bulsho TV, Qardho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 14aad ee ka baxda macaahidda lagu magacaabo Daarul Iimaan ayaa lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa. Wariye Cabdiweli Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 14aad ee ka baxda macaayida Daarul Iimaan. Ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa tirahan waxa ay kor u dhaafayeen 231 arday oo ka kala qalinjabiyey dhammaan culumta kala duwan ee diinta Islaamka sida Qur'aanka Kariimka, xadiiska Rasuulka iyo shareecada Islaamka. Macaydan Daarul Iimaan waxay ka mid yihiin macaayidda ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagu barto dhammaan culumta kala duwan ee diinta Islaamka. Waxaa kaloo leeyahay macadkan qayb kaloo lagu barbaariyo carruurta yaryar ee soo koraysa, waxaana la asaasay macaayidan Daarul Iimaan 2003dii. Ujeeddada loo aas-aasayna waxaa ka mid a in la helo jeel xambaarsan kitaabka Alleh, sunnaha Rasuulka iyo shareecada Islaamka, iyo sidoo kale in la helo jeel bulshada dhexdeeda ku dhex faafisa caqiidada saxda ah Islaamka iyo akhlaaqda suuban ee ka timid rasuulkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca kalena waxaa Daarul Iimaan ka go'an gacan qabashada iyo waxbarista dadka waaweyn iyo kuwa yaryar ee saboolka ah een awoodin inay iska bixiyaan lacagta ay wax ku baranayaan. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ugu horeeya wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Brofesor Salaadiin, mas-uuliyiinta macadkan Daarul Iimaan, waalidiin, macalimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha guud ee macaayidda Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Cabdisalaan Aadan Axmed Iid, wuxuuna ka waramay ujeeddada loo aasaasay iyo marxaladii kala duwanaa ma ay soo mareen macaayidan Daarul Iimaan.
Macaahidda Daarul Iimaan run ahaantii waxaa la aasaasay 2003dii bishii Ogost. Maanta way qaan gaadhay macaahidda Daarul Iimaan oo way 15 jirsatay. Macaahideennan Daarul Iimaan 15 sano ka hor markii la aasaasay waxaa lagu bilaabay qaybta taxfiid alqur'aani alkariim, qayb noogu xigay qaybta shariicada oo 3 sano oo dugsi sare u dhiganta ah oo lagu barto culumta shariicada fanniyadeeda kala duwan. Maantana aynu u fadhino dufcaddii lixaad oo ka qalinjabisa, 5 horena ay ka soo baxeen. Waxaa haddana aynu ku soo daray macaahidda Daarul Iimaan qaybta barbaarinta carruurta ama rawdatul atfaal.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba maray wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Aadan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Siciid Axmed Xasan, waalidiin, mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen islamarkaana ka marakaceen tayada waxbarasho ee taalla macayda Daarul Iimaan, waxayna ardayda kula dardaarmeen in ay xajiyaan kitaabka Alleh ee la baray.
Waxaan leeyahay macaahiddu maanta way qaangaadhay, Ilaahayna wuxuu ku anfacay ummaddan iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilan. Macaahidda ay ka mid tahay Daarul Iimaan muddo kastoo ay soo jireenba 15kaas sannadoodba difcadaha ka soo baxayey maanta daafaha dalka oo dhan bay ka shaqeeyaan.
Horeyn aan u hambalyeeyo dhammaan ardayda kala duwan ee maanta qalin jebinaysa aynu maanta xafladdan u qabanayno. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ku sii socda.
Wax wanaagsan wanaagsan bay sameeyeen, waayo waxaa laga yaabaa inuu ubadkaas iyagana anfaco oo uu noqdo. Waxaan halkan ka sheegayaa in maanta Sheekh Axmediidiyo iyo Sheekh Guuleediyo ay iyana furayaan, maanta la furayo markas tibiya oo markas aliimaan la yidhaahdo, markas kaa caafimaad. Waa markas insha Allahu tacaala wanaagsan oo caafimaad wanaagsan oo dadka waxu tara inoo keenaya. Anigu intaan la furin qayb baan ka qaatay runtii.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabaha ka barteen macayda Daarul Iimaan. Guntiya gebagabadii waxay maamulka macayda Daarul Iimaan halkaasi shahaadooyin kala gedisan ku guddoonsiiyeen ardaydii dhammaysa Qur-aanka Kariimka iyo kuwa haatan baranaya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dufcaddii afraad ee wax ka barata dugsiga lagu magacaabo British School ayaa maanta lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo koobaya wariye Cabdiqani Baylood.
Xafladani qalinjabinta ardayda dafcada afraad ee dugsiga Bridge ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, waalidiinta ardaydani qalin jabinaysa iyo sidoo kale maamulka iyo mucalimiinta dugsigani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani Khadar Cabdi Xasan oo isagu sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani, islamarkaana hadalla sogootin iyo hambali ah u diray ardaydani qalin jabisay.
Mahad iskale maanta oo aynu sugannahay aba aynu taagannahay maalmihii ugu qiimaha badnaa. Runtii qof walba maanta halkan fadhiyaana uu dareemayo. Waxaan awalan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta madashayna soo gaadhsiiyey. In badan ayaanu ku haminaynay inaynu soo gaadhno yacni xaaladda maanta sidan oo kale ah. Sidaa aawadeed xaaladda labaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo waxaa weeye markaasi sarkaal ka socda Axmed oo waxaa runtii isaguna hadallada qiimaha leh ee uu noo soo jeediyey aanu jecel lahay inayn inaguna qaybteena insha Allahu tacala aanu ka qaadanno, hadday noqoto qarannimadeenna iyo hadday noqoto waxbarashada gaarka ah ee inu markaasi aynu leenahay. Waxaa runtii sidoo kale garab fadhiya oo waxa weeye markaasi martida iga mid ah waxa weeye laba nin oo runtii mas'uuliyad weyn iyo qayb lixaadla ka soo qaatay bahda caafimaadka amba waxa weeye qaybta caafimaadka, oo iyagu maanta kolkii ay wadeen qaybtooda waxbarasho oo in badan oo qabyo ah ay jirtay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray dhalinyarta maanta garabkayga fadhida oo si hagar la'aan iyaga laftoodu markaasi nooga qayb qaatay inay ardaydaasi dhammaystirtaan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Golis oo iyadu markaasi nagu maamustay hoolka maanta markaasi aanu ku qabsanayno xafladdeena.
Sidoo kalena waxaa hadalka isu daba maray qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay iyo sidoo kale xubno ka mid ah ka soo qaybgalayaasha xafladani.
Ardayda maanta halkan fadhida, kuwa qalin jabinaya iyo kuwa waxbaranayaba, waalidku waa shayga koowaad ama waxa weeyaan waa furaha koowaad ee guusha u fura ubadka. Saa daraaddeed waalidku wuxuu leeyahay mahad gooniya ayuu leeyahay.
Maanta haddaanad ila qaban, berrita kuma baahni, because berrita halkaan mariya itaalkaygu wuxuu yahay badda waa wax gaara weeye. We can't wait long, so long and long. Sight and sound, if yet the same, see you in time. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin waalid.
Sidoo kale qofka shakhsiga ah ee fardiga ah ayay waxbarashadu jahliga ka saartaa, noloshiisa ay dhistaa, horumarna ay u horseedaa. Sidaa daraaddeed ardayda iminka qalinjabisay waxaan leeyahay horey u socda, waxbarashadiina sii wata, hadaalina hadaalina.
Ku imanaya maalintii ugu baahida badnaa oo maalintii loo baahnaa inaad qofkan garab istaagto ood caawiso, waayo qofkani wuxuu dareemayaa murugo fara badan, wuxuu doonayaa, wuxuu adiga kugu yimid inaad ka farxisid. Waxaan leeyahay markaa yacni dhakhaatiirteena saas bay u baaba'san yihiin, oo yani waxaa jira dawooyin khaldan xataa oo dalkeena yimaada, xataa talada tayada dawooyinka dalkeena yimaada aad bay u hooseeyaan. Idan waxaan leeyahay oon bartan ka gudbinayaa in dawooyinka waddanka la keenayo laga fikiro nooca ay yihiin iyo qualitygooda. 50-50 iga dhig buu ayuu odhanaya, ama laga yaabo inuu dhahdo adduunyada caalamka 100% dawooyinka ay haystaan waa qualitygooda aad.
العلم نور وجهل الظلام، العلم هو منار الحياة والنورها هسادة الذي لا يطفئ أبدا.
Waxaan dhiman abidkaa ku dhinac taal kii dhaqaale waayee ka dhexbaxa iskuullada, hadduu 10-ka dhaafo 20 ku dhow yahay, kamay lumin waxbarashadu, murti dhaxalgalaa tidhi.
The one who bestowed us countless benefits, the one made everything easier for us, the one who gave us sight, hearing, smelling, and the ability to differentiate.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Munaasibaday ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ee ka baxda dugsiga lagu magacaabo Cabdilaahi binu Xudayfa oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Sida faahfaahinta warkan uu nooga soo diray gobolka Awdal wariye Ibraahim Suxufi.
Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxda markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Cabdilaahi binu Xudaafa ayaa maanta lagu qabtay masjidka Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen 15 arday oo 9 ka mid ahi ay yihiin hablo ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo culimaadudiinka ugu waaweyn magaalada Boorama, halkaasi oo lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee dhinaca duruusta diinta. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale ardayda lagu dhiirigeliyey sidii ay dadaalkooda u sii anba qaadi lahaayeen, iyagoo uga faa'iidaysanaya xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee ay soo barteen. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta markaska Cabdilaahi binu Xudaafa oo ka mid ah makaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ugu faca weyn leh magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu dhammaysatay xifdiga Qur-aanka iyo welibana culumta kale ee dhinaca duruusta diiniga ah ee lagu barta markiska. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Cabdilaahi bnu Xudaafa, isla mar ahaantaasina bulshada u iftiimiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu markaskaasi soo maray.
Marka waxaa maanta insha Allahu tacaala ka qalin jebinaya 15 qofaa ka qalin jebinaya. Marka la isku duuduubo, waxyaalaha mumayisaadka ay leedahay qalinjebintan maanta waxaa ka mid ah in ay gabdhuhu ka badan yihiin wiilasha. Maanta ka hor ma dhicin xaflad madrasadda oo wiilasha laga badiyo. La qabtay ee lagu siiyey shahaadada maalinta ayaynay kugu dambayn.
Ugu wanaagsan ee qof la siiyo waxa weeye laba shay oo ay tahay inay dadku kantaan oo ay qofkaasi waxa la siiyey yani wanaaggiisa ay dadku yani inay la tacajubaan ay tahay. Laba shay oo keliya weeyaan. Qofku waxaa ka mid ah qofku Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aan siiyey ee Qur-aanka habeen iyo dharaarba akhriyaya kalaamkii Ilaahay, iyo kii uu maal siiyey ee uu waafajiyey meesha wanaagsan inuu ku bixiyo.
Kale iyadana ii farxada inaan kala qayb galo hablahan adeerka iyo abtiga iyo u ahay iyo inamadaba dhammaynta ay Qur-aanka dhammaystireen inaan xafladooda kala qayb galana waa noo farxad. Sidoo kaleeto inaan carruurtayda aan kala qayb galo xafladda madrasadooda iyo carruurta magaalada.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Hadduu qofkii kugu xidhnaan waaya ka horanuu dee shayaadiinta biiriyo oo halkuu dadkii muslimiinta khayrka uu biirin lahaa, waa nasiib darro wey. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal, macallinka inaan ka tegna maaha, waa inaan isgarab istaagno siday adigaba kuula soo dadaaleen ee Qur-aanka kuu soo xafidsiiyeen. Dee maanta waxa weeyaan dadka sharafka ka soo qayb galo, waalidkeennu horeeyana waan dhammaantood waan u ducaynaa, khayr Allah inaga siiyaan leenahay. Ilaahay markaskana meel sare oo fiican Allah gaadhsiiyo wixii.
Macallinkuna wuxuu ugu jecel yahay ardaygiisa wey. Ardaygaagu haddii isagiioo kaa fiicanoo meel fiican socda haddaad aragto waad u ducaynaysaa markaad aragtaba, laakiin isagoo meel xun ku jira haddaad aragto waad ka naxaysaa wey. Waxaanaad xasuusanaysaa dadaalkii iyo tacabkii kaa soo gaadhay ayaad aad u xasuusanaysaa inaad tacab khasaartay, beertii aad qoday inayna beertaadii hayna nacfi yeelan oy mudha yeelan ayaad halkaa dareemaysaa.
Baan nagu adkaynayaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala uu naga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay ka shaqeeya oo mataqaanaa waxa isku dardaarma. Ardaydana waxaan ugu ducaynayaa oon ugu hambalyaynayaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey in ay kitaabka Ilaahay xifdiyeen, in mataqaanaa maanta ay kayrkooda ay ka horreeyaan. Waa sharaf, sharaf ka weyn aysan jirin.
Kuwii aflaxay ee laga aflaxa Allaha idinka dhigo, kuwii aflaxay ee laga daba aflaxay Allaha idinka dhigo.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Dugsiga lagu magacaabo Xidiga Modern College oo ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad u sameeyey arday wax ka baratay dugsigaasi, sida faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray wariye Barkhad Maxamuud Geedi.
Dugsiga Xidig Modern College ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay in ka badan 90 arday, kuwaasi oo dugsigaasi ka bartay culumta kala duwan ee dugsigaasi bixiyo. Waxaana munaasabadan loo qabtay ardayda qalin jabinaysa oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay xubno wasiiro kasoo noqday Somaliland, siyaasiyiin, madaxda wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Xidig Modern College ee magaalada Ceerigaabo, Ibraahim Ducaale Xuseen.
Runtii maanta waxaa qalin jebin doona dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa kollejka casriga ee Xidig Modern College. Runtii kollejkaas oo aad uga barateen waxbarasho tayadiisu aad iyo aada u sarreyso. Waxaa qalin jebin doona arday ka kala kooban afar kuliyadood. Ardayda koowaad oo ka qalin jebin doona kuliyadda Ingiliishta, tiradooduna dhan tahay 11 arday. Ardayda labaad oo ka qalin jebin doonta qaybta kombyuutarka, tiradooduna ay dhan tahay 21 arday. Qaybta saddexaad oo iyaduna ah qaybtii cunto karinta ama skillska, oo runtii iyaguna wax badan ka bedeli doona xaafadaheenna, dhammaan gobolkeenna. Qaybta ugu badan oo ka qalin jebin doona qaybta sayniska, khaasatan fiisigiska iyo maadiska. Runtii guud ahaan tirada ardayda marka la isku daro oo dhammaantood ah 92 arday oo maanta ka qalin jebin doona kollejka Xidig Modern College.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray xubno isugu jiray madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag, macalimiin iyo ardayda dugsigaasi, iyo weliba sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka sayniska. Saynisku waa waxa ugu horeeya oo maxay tahay wax lagu baran karo ama cilmigu halkuu ka soo jeedo.
Time is the only thing that you can change your life. As we are aware of time is explaining and organizing your time between a specific activity.
Everything is working technology and developed knowledge. In other words, we can say education is a powerful, or education is the most powerful that offers the people or the person to offer inner and outer strengths.
Iskuulka waxaanu ku bilownay saddex nin baanu ku bilownay ugu horreyntii. Bal qiyaaso saddex arday oo ka qalin jabiyey jaamacad iyagoon haysan wax dhaqaala ah, iyagoo aan hore meel uga soo shaqayn ama wax dhaqaala oo aan meel ku ogyihiin aan jirin.
Ardayda waxaan leenahay, marka ugu horreysa cilmigan aad kollejka ka soo barateen ee aad maanta ka qalin jabinaysaan, waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu manfac idin geliyo.
Dugsiga oo la yidhaahdo Xidig College maanta wuxuu inoo soo saaray xidigo haddaynu reer Sanaagnahay.
Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Waxa weeye waa horumar la sameeyey, waana ma garanaysaa arrin tallaabo hore loo qaaday. Aad iyo aad baan u salaamayaa ardaydaasi. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa hore uga sii martaan.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Waraan Cadde, siyaasi Siciid Sulub iyo sidoo kale ambasador Cawil Cali Ducaale.
Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbal fiican uu idin siiyo. Markaan halkiinaa maraynay, talooyinkiina la siin jiray baan idiin sheegaya. Waxaa weeye horta marka u horeysa waalidkeen xasuusnaada oo intaa ay daba socday oo halkaa idin soo gaarsiiyey.
Meesha adag imika meel wanaagsan oo dila idin gelisay baa jirta, laakiin adduunyadu ma turaanturala ee haddaad dhibaatooyin aragtaan sidaa u dulqaateen ugu dulqaata. Waanu idiin ducaynaynaa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa qalinjabinta kala duwan ee faculties kala duwan ah ka soo baxdeen ama skillska gaar kala gaarka ah ka soo baxdeen. Dhammaan halkaana ha ku joojinina, wada baanu leenahay.
Waxaan jeclay inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas-uuliyiinta collegekan qiimaha badan ee Xidig ee maanta dilaacinaya ubaxii u horreeyey ee ka soo baxay collegekan oo hortayda fadhiya oo maanta dilaacay oo aada u qurux badan, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gunaanadkiina munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada ka dhammaysatay dugsigaasi Xidig Modern College ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo afartii arday ee kaalmaha hore ka galana shaqooyin laga siiyey isla dugsigaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.
Ururka lagu magacaabo Anfac Foundation ayaa maanta waxa uu deeq ka kooban ijiinada lagu waraabiyo beeraha iyo agabka beeraha lagu falo waxa uu ku wareejiyey degmooyinka Ruqi iyo Xeeg oo ka tirsan gobolkaasi Awdal.
Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Boorama wariye Ibraahim Suxufi.
Hay-adda samafalka Anfac Foundation ayaa agab isugu jira ijiinada lagu waraabiyo beeraha waxa ay ugu deeqday dadweynaha beerafalatada ah ee ku nool deegaanada Ruqi iyo Xeego ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-addani oo safar ku maray degmooyinkani ayaa waxaa sheegeen inay ugu talagaleen dadkii ay beerahooda waxyeelaysay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay gobolka Awdal. Dadkani oo aada ugu baahnaa ijiinadani wakhtigani oo wax yari uga soo hadheen beerahooda ayaa aada uga mahad celiyey deeqdan ijiinada ah ee la guddoonsiiyey. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Anfac Foundation, Marwe Hinde Cadoosh, waxaanay sheegtay in agabkani ijiinada ah ay ugu talagaleen dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii Sagar beerihii ay filanayeen.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa maanta walaalahayagii ay duufaantii Sagarwan ay waxyeeleysay, gaar ahaan qaybtii ay jiinada ka qaaday. Waxaanu maanta u keennay oonu u qaybinayna haddaanu nahay Anfac Foundation tiro ijiin ah oo ka kooban 20 ijiin. Haddaba halkaanu joognaa waa Ruqi, waxaana garab taagan maayirkii degmada Baki. Lacagta aan ijiinada soo siinay waxay nooga timiday walaalo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Lacagtaasoo dhan $4,000. Waxaanu leenahay walaalahayaga muxsiniinta ee lacagtaa la soo baxay, waad arkaysiin maanta lacagtii waxaanu soo siinay ijiinadaasi. Waxaana garab taagan dadkii u baahnaa oonu iyaguna soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay inta lacagta soo dirtay iyo intii soo ururisayba, jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Degmada Ruqi oo hay-adda Anfac Foundation ay ku wareejisay 10 ijiin ayaa waxaa halkaasi ka guddoomay guddoomiyaha degmada Baki oo Ruqi ay hoos timaado, Maxamed Axmed Caateeye.
Keenan markii horeyse raashin markay daraasadda sameeyeen, raashinkaa wuxuu wey daraasad labaad oo ay ugu talagaleen in dadka ay kaabayaashii nolosha ku tiirsanayd bal wuxuun ka qabtaan oo daraasadeeyaan. Taa markay ogaadeenna waxay sameeyeen 40 beerood bay qodaal iyo qodaal saacadaa siiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxayna siiyeen siidh bayna siiyeen, saacaday noo qodeen. Iminkana casaankaasi waa saacadihii, iminkana waa kuwa mashiinadan hor joogna aad arkaysiin eed ka sawir ka daawan doontiin.
Waxaa loo baahan beerihii baa go'ay. Waxaan doonaynaa walaalaha ee muxsiniinta ama kuwa la shaqeeya ama kuwa kale soo hiigsanaya inay u soo dhiibaan Anfac Foundation si ay noo soo gaadhsiiso. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Walaala la soo baxay ee dadkii masaakinta ugu soo deeqay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah iigu daro.
Geesta kalena mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Anfac Foundation ayaa 10 ijiin oo kale ku wareejiyey dadka beerafalatada ah ee ku nool deegaanka Xeego. Xogayaha ururka Anfac Foundation, Mixiyadiin Maxamuud Aadan Qaalib, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ijiinadani ay ugu talagaleen sidii wax looga qaban lahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay beerihii ay filanayeen.
Waxaanu ka nimidnay safarkii hadda kan ka horreeyey degmada Baki oo aanu ku soo qaybinay 10 ijiin oo aan ugu talagalnay dadkii ay duufaantu ka waxyeelaysay ijiinadii. Halkan markaan taagannahay hadda ee aan ku qaybinayno, halkana 10 ijiin baanu ku qaybinaynaa. 10-ka ijiin waxaan annagu ka Anfac ahaan, urur ahaan, noo soo wakiishay oo deeqda lacagtaana soo gaadhsiiyey walaalo degan dalka Canada, gaar ahaan Edmonton.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta degmadaasi Xeego ayaa iyaguna kala wareegay agabkani, islamar ahaantaasina uga mahad celiyey hay-adda Anfac Foundation.
Waraxmatullahi barakaatu. Waa Khadar Cabdi oo Daahir, guddoomiye degmada Xego. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ururka Anfac Foundation oo ay hogaaminayso guddoomiye Hinda. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa maayarkii degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Waxaan ku guddoomaynaa halkan 10 mishiin oo loogu talagalay dadkii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. 10-kaa mishiin waxaa la geyn doonaa 10 beerood oo u baahan.
Insha Allahu dee anficii waan aragnay, insha Allahu inuu sii jirana wax intan ka badan oo qabtana waan rajaynayna. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Garyaqaan Mubaarig Maxamed Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa isaguna waxa uu aragti ka bixiyey sida uu u arko caburinta iyo cadaadiska ay xukuumadda Somaliland ku samaysay qaar ka mid a warbaahinta dalka, taasi oo lagaga hor istaagay ilaa waraadyada ay ka heli jireen wararka.
Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo koobaya wariye Cabdiqani Baylood.
Garyaqaan Mubaarig Hagoog oo ka mid a garyaqaanada Somaliland oo qaar ka mid a warfadyeennada ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warbaahinta madaxa bannaan iyo awoodda uu sharcigu u siiyey gudashada waajibaadkooda shaqo. Sidoo kalena garyaqaanku waxa uu xaaraan ku tilmaamay in warbaahinta madaxa bannaan la iska hortaago xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha lagaga hadlayo howlaha qaranka.
Maadaamaynu nahay dal curdina, waxaa laynagu qiimeynayaa sidaynu xorriyatul qowlka iyo u qiimeyno saxaafadda madaxa bannaan. Markaa waxaa loo xukuumadda ku waajiba inay dee kobciso saxaafaddii oo aynan ka hor istaagin warkii iyo xogtii ay helilahayn ay dadka iyo muwaadiniintu ka sugaysay saxaafadda. Saxaafadda saddex shaqo unba ugu badan waxay qabato, oo inay dadka war xog ah si usoo gudbiso iyo brograamo waxbarashada iyo tacliinta ay ku kor ugu qaadayaan inay soo daayaan, ay dadka educate gareeyaan, iyo maaweelinta iyo hidaaya dhaqanka waxa inay soo daayaan. Xukuumadda markaa waxaa waajib ku ah inay saxaafaddii oo xorriyatul qowlka marka hore inay dee xukuumaddu ilaaliso oo dastuurkeennu uu damaanad qaaday. Arrintan wasaaradda waxbarashada shirkan ay ku qabsatay Mansoor iminkaad weydiisan oo kalena dee waa arrin aada iyo aada fool xun oo inay xukuumaddu uun la dhiilgarayso warbaahinta dowladda oo ay kala soocday, midab kala sooc ku samayso saxaafaddiina waa arrin ceeba. Waxay muujinaysaa dee kalsooni darro inay jirto iyo habacsanaan. Nin dee hilaab xumi inuu wax qarsanayo moodaaye, waxa ay soo bandhigayaan iyo brograamada ay qabanayaan waxay ahayd in saxaafadoo dhani access u heshay ka qayb qaadato si ay dadkii muwaadiniinta ugu gudbiso. Aada iyo aad bayna saxaafaddu dee in la kobciyo oo aqoontooda iyo traininadooda iyo xukuumaddu inay iskuulla u dhisto oo ay private iyo public ba iyagoo isku jira in saxaafadda si loola wada macaamilo ayaa wanaagsan oo sharciguna taasu qabaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihi.
Waa Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.
Dowladda Maraykankuna waxa ay xayiraad saartay qaar ka mida wasiiro ka tirsanaa dalkaasi Turkiga. Faahfaahinta warkaasi qodobada arrimaha dibadda waxay noo soo kobayay wariye Maxamed Saalax.
Turkiga ayaa sheegay inay si xoogan uga soo horjeedaan go-aanka dowladda Maraykanku ay cunaqabataynta ku saartay laba sarkaal oo dowladda Turkiga ka tirsan sababo la xidhiidha wadaad diinta Kiristanka faafinayay oo Maraykan ahaa, kaasoo 2 sano ku dhowaad ku xidhan Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in go-aanka Maraykanku aanu waafaqsanayn hab dowladeed iyo xidhiidhka sharciga iyo cadaaladda midnaba. Wasaaradda ayaa ku boorisay dowladda Maraykanku inay ka laabato go-aankeeda, waxayna ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabo tan la mid ah oo loogu jawaabayo gardarrada Maraykanka iyadoo aan dib loo dhigin. Arbacadii ayaa wasaaradda maaliyadda Maraykanku waxay ku dhawaaqday xayiraad ka dhan ah wasiirka cadaaladda ee Turkiga Cabdulaahi Guul iyo wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan Saaluub. Labadan mas-uul ayaa waxaa la xayiri doonaa dhammaan hantida ka taalla Maraykanka, waxaana dadka Maraykanka laga mamnuucay inay xidhiidh maaliyadeed la sameeyaan. Guul ayaa kadib go-aanka Maraykanka qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Geediigama baxo Maraykanka, hal shilinna igama yaalo Maraykanka ama meel ka baxsan dalka Turkiga." 19-kii Julaay ayaa maxkamad ku taala dalka Turkiga ay amartay in xabsiga lagu sii hayo Andrew Brunson oo ahaa ninka Maraykan ah oo ay dowladda Turkigu ku eedeysay argagixisinimo. Xidhiidhka Turkiga iyo Maraykanka ayaa aada u liitay labadii sano ee lasoo dhaafay. Xadhigga ninkan ayaa qayb mugdi ah kala dhexgeliyey cilaaqaadka siyaasadeed ee labadan wadan ee ka wada tirsan NATO. Xaakimka maxkamadda ayaa amray in dhegeysiga dacwadda Andrew Brunson dib loo sii ambaqaadi doono 12-ka bisha 10aad ee sanadkan. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale aydinka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Warkan warka xigeyntaynu ku kulmi doono, waxaan dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.